Ragga aroosyada iyo xafladaha kale ka baraanbura waa la diiday. Waa Puntland halka amarkaasi laga soo saaray, oo waxaa la yidhi nin damba oo baraanburaya sida hablihii lama arki karo, waana ka mamnuuc, sharciga ayaana la horgeyi doonaa ciddii tallaabadaasi ku dhaqaaqda. Warkan oo marka si loo fiiriyo ah war culus, waxa uu hadda oo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad ee May 2024 uu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Waxaana lagu yidhi, iyada oo muddooyinkii dambe ay noqotay wax iska caadi ah in deegaanada Puntland ay raggu fagaarayaasha iyo madalaha waaweyn ka baraanburaan oo baraha bulshada lagu faafiyo, kadib markii aanu qiimeynay in wasaarad ahaan sidaan dhaqanka u ahayn mid wanaagsan, iyo sidoo kale in dhaqankii suugaaneed ee horey loo yiqiin ee dumarku ay u gaar ahaayeen ama gaar ahaan u lahaayeen in ay baraanburaan, waa la joojiya la yidhi, in la mamnuucay in ragga ayba hadda kadib ka baraanburaan. Tani waxay noqonaysaa, marka laga soo tago amar dowlad ahaan oo maamulka Puntland uu soo saaray, haddana war sidoo kale Soomaalida meel kastoo ay joogto la yaab ku noqday. Sababta waxa ay tahay dadka qaar ayaanba horay u ogeyn in magaalooyinka Puntland raggu ay muddooyinkii dambe ahaayeen kuwo sidii dumarkii baraanbura oo hoobaaley hoobaaley wixii la dhihi jiray ee warkooda ku bilaaba. Aroosyada iyo madalaha kale ama goobaha kale xafladaha ee la isugu yimaado ayay caadi ka ahayd. Markii aan arkay warkan ayaan isku dayay inaan la xiriiro saaxiibaday qaarkood oo Garowe iyo Boosaaso jooga, waxayna ii xaqiijiyeen in dhowrkii sane u dambeysay, labadii sane u dambeysay, ee caadi ahayd oo wax oo laysla ogyahay ay ahayd in ragga qaar oo ku caanbaxayba in aroosyada looga yeero kana baraanburaan. Social mediaha ayaa sidoo kale looga hadalhayaa commentiyada iyo boostiyada caadiga ah warkan ka soo baxay Puntland ee aan horay loogu arkin Soomaalida inteeda kale, maamulada marka laga hadlayo federaalka iyo heer maamul goboleedba. Dadka intiisa badan way ku taageersan yihiin Puntland, oo waxaa la leeyahay markii hore bay qalad ahayd in nin rag ah uu baraanburo, inkastoo suugaanta iyo hadalka aysan jirin wax si diiniyan ah ama sharci kale oo ka reebaya, haddana waa la kala lahaa habka suugaaneed ee baraanburka iyo suugaanta inteeda kale. In nin rag ah uu soo istaago uu baraanburo sidii hablaha lagu yaqiin, wax laga yaxyaxo ama laga xishoodo ayay inta badan dadka Soomaaliyeed u arkaan. Gabdhaha iyo wiilasha maanta commentiyada dhiibanaya intooda badan marka aad fiiriso waxay leeyihiin oo markii horeba ma waxaa jiray rag baraanburaya. Arrintan ayaa la eegi doonaa sida ay Puntland uga dhaqan gasho, iyadoo oo la ii sheegayba in inta badan aroosyada looga yeerayay rag iyo dumar, kuwaasi oo marba qayb ay baraanburayeen, ragguna mar la siinayay si ay u baraanburaan, dumarkuna mar la siinayay si ay u baraanburaan. Waxaa la yidhi warka ka soo baxay Puntland waxaa laga bilaaba maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka May 2024, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee Puntland joojisay in raggu baraanburaan iyo sitaan midna kaga qayb galaan. Baraanbur sitaanku anaga ma garanayo, midna kaga qayb qaadan karin madalaha iyo munaasabadaha la isugu yimaado. Waxay dowladda Puntland uga digaysaa cid kasta oo baalmarta dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed in tallaabo laga qaadi doono. Ninkii mar dambe lagu qabtana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, wuxuu mutaysan doonaa xadhig iyo ganaax lacageed. Guddoomiyeyaasha gobollada iyo taliska booliiska waxaa la farayaa inay gacanta ku soo dhigaan ninkii dambe ee ku dhaqma burburinta si looga qaado waa baraanburka, si looga qaado tallaabo sharci ah. Ninkii dambe ee baraanbura waa xarig, saas baa la leeyahay. Muqdisho se adigu commentiga ila wadaag ama commentiga noogu reeb haddii aad og tahay rag Muqdisho jooga iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida oo baraanbura. Asalaamu calaykum.